Ilaahay dhakhaatiir buu maaragtay wax noo barayo, dabiibku waa jiraayo, cilmiguna waa jiraa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday berigii koronihii halkan lockdownkii markii uu dhacay ayuu ii yimiday. Lockdownkii baa sidii ku dhacay, wuu ila joogay. Markuu ila joogay waxay ahayd markay igu fiicnayd bay ahayd. Dhakhaatiir baan tegey, waxaa
Marka
waa kii afraad.
Waa uurkii afraad.
Bisha afraad markaan galay oo la isoo baaray oo adduunka dhan waxayga dhanba okay ay tahay, waxba aanan qabin, ayaan subax waan xasuustaa ilaa hadda xataa qalbigayga ma iloobo, ayaa waxaan raacay bas baan raacay, iskuulkii baan tegey. Xisaabta waxaan ahay dadka xisaabta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad xisaabta isugu mashquuliya haddaan ma aragtay. Marka buuggii koowaad baan dhameeyey, kii labaad baan bilaabay. Waxaa la dhahaa waxay dhahaan HB iyo OB buu kala yahay. Marka waxaan sameynayey proof baan sameynayey, itixaan baan lahaa. Waxaan dareemay un anoo itixaankii diagnose bay luuqadda wadankayga laga yidhahdaa diagnose, waxaa la yidhaahdaa sideed ota. Anoo diagnoskii qaybtii sideedaad itixaankii sameynaya ba waxaan is leeyahay kulaylkani waa maxay meesha dhex fadhida kulayl malaha. Markiiba ilmihiiba saakaba ugu dilaacay, maxaan ku dhahaaye, xanuun aniga meeshan dhex fadhiya baa wada dhiig, ma ogi.
Laa xawla walaa quwata.
Haa, ed o ed b. Waxa dhacday dhakhtaradii way aragtay mar hore, waxay naagtii macalimadii way aragtay, ambalaas bay ii wacday.
Adii ma ogidba?
Ma ogi, ambalaas ii wacday, way arkeen aan mashquulsanaan wax qoray, xataa xanuun ma dareemiya. Waa qadar Allah maasha yafcal. Ilaahay subxaana watacaala waxyaala badan buu inaga hayaa. Anigu marka maxaan idhi? Alxamdulilah, waxba isma qalbi xumayn, waxa maan odhan, alxamdulilah baan idhi. Dhakhtarkii waan dhiig baxay, dhiig baa laygu shubay. 5 beri baan dhakhtarkii ku jiray, waa layga soo xaaqay. Ninka dhakhtarkii buu yimid oo ila joogay. Anu alxamdulilah, wax kastaba alxamdulilah. Hooye haddii la soo hadashay alxamdulilah, haddii faamilkiisa waxaa jira gabdha isaga walaalihiina ilaa had saaxiibana isku wanaagsannahay oo aan mar walba maanta ugu dambeysa xataa isla hadalno oon aad best friend u nahay. Walaaladiisa ayaa la soo hadlay, alxamdulilah maan ku dhaha qof kasta alxamdulilah. Afku markay kaaga
Shakira, intaad alxamdulilah odhan waxaad fadhidaa galaaskii.
Haa.
Adiga ma ogid hawsha socota. Macalimadii ambalaaskii wacday. Markii qoladii ambalaasku soo gashay say wax u dhaceen?
Qolada ambalaaska markay iisoo gashay waan arkay de inaan kulayl meesha kulayl aan dhex fadhiyo, kulayl isu bedesho waan arkay. Alxamdulilah baan bilaabay marka. Sorry bay igu yidhaahdeen, maxaan ku dhahaa, waxaa la dhahaa luuqadda misfal. Sorry bay dhaheen, xaalad baad ku jirtaa kaleeto. Way i kaxeeyeenba, cagaayaan ku koray ambalaastan, ma suuxin.
Haye, laakiin markaas xaaladda
Cagayaan ku koray, xanuun baa markaas xanuunkii aan dareemay marka.
Laa xawla walaa
Naagtii xataa itixaanka ma dhammayn, laakiin waxay i siisay gudshan.
Haye.
Because way arkaysaan isugu hawlayeen, isugu mashquulay, way arkaysay.
Maasha Allah.
Waxa dhacday hooyadii baan la hadlay, waxaan ku dhahay hooyo iisoo duceeya, saas xaaladaasaan ku suganahay. Hooyadii baa markaan iga walbahaar badan. Hooyaday maanta la isku hawleysaayo, intay xoolo qashoy maarag dad u yeedho qur'aan akhrido ayaa maanta la ii duceynaya. Hooyo isku dadku waxay isku wadaa marka isku hawl. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow heer aniga magaalada aan deganaa gabadh aan isla ahayn reer Addis Ababa oo gabdhaha aan ugu imid magaalada gabadh kamida inay igu caydo gablankii.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kugu tiraahdo.
Life bay soo meel baan isku raacnay, markaan meesha isku raacnay waan ka xumaa. Qofka waa la sacay, wax kasta waa la isku yidhahdaa, laakiin aan waxba gacanta kuma hayo. Aqlina laguma dhalo ilmo, aqli la'aana laguma dhalo. Waxani waa iska qadar Allah maasha yafcal. Qof kasta wuxuu Ilaahay qoran buu maraa, waxna qof gacanta kuma hayo. Dad waxaa jira maanta dhowr iyo toban caruura dhalo godgalay baa jira. Waxaa jira dad intay hareeraha u buuxaan maanta waxba u tarinayo dhegaystaan oo caasi ku yihiin. Waxaa jira qaybaan weli macaanka hooyanimo arag. Waxaa jira qayb ilmahooda u fiican Allah u daayo. Waxaa jira qaybaan haysan Allaha siiyo. Waxaa jira qayb nimcadii dhadhamiyey ciyaalka ah. Marka waxay tiri Snapchatka laygu soo tagareeyey iyadoo igu caayaysa oo dhahaysa naagta madhalaystahayde maaragtay, naagtaas waa madhalays, waa madhasho, saas weeye. Maxaan ku dhahaye inay i cawridaaban ka cabsadaa wax saas iyadoo ile. Ani waxaan ku yiri uun guriga mugdigeed igu caayaysa adiyo beriha soo dhex fadhiisanin baan ku yiri anigu.
Mise carruur haystaa markaa ku caaysa iyadu?
Waxay haysataa toddoba.
Toddoba caruura.
Mhm, toddoba caruura ayay haysatay. Wallaahi nabsiguma soo daaho, Cabdiqaadirow, kama soo wareeganinba. Toddoba kama soo wareegin, adu wax badan kama soo wareegin, markiiba ilmihi waa laga qaatay.
Toddobadiiba?
Toddobadiiba waa laga qaatay.
Inaa lilaahi wa inaa
Lix ay iyadu dhashay iyo mid walaalkeeda, intiiba waa laga aruursaday.
Waa waray.
Markii laga aruursaday ayay uur yeelatay haddana, oo markii uur yeelatay bay tiri, maxaan ku irahdaye, na anigu hadda haddii layga qaatay kuwaas haddaan ka baxaya gablankiye, adiga ay arkaya inaan hadda uur leeyahay.
Haye.
Kana markaad dhasho waa lagaa qaaday, meesha horunbuu maray, because kuu dayn maayaan, waad ogtahay wadankan intay badi kusoo gasho, because ilmaheeda aniga waa dadku qaar waxay dhaheen waa nabsigii. Laakiin waxa weeyaan qalad qof biniaadan lagama galo, ilmahaagana layskama dayaco, qof biniaadana qalad lagama galo, qof kastana Ilaahay baa haya, waxuu haya, aad waxba uma haysid. Ceeshoo milix baan ahayn. Addis Ababa markii ay soo baxaysay waan soo caawiyey, xinahana u soo mariyey magaalada iyadoo haaf haaf maaragtay dad asxaab ah ay isku wanaagsanaayeen, ayna soo macasalaamay soo macasalaamay. Xinaha lacag baan ku marinayay, bilaash baan ugu soo mariyey. Meeshan markaan imiday xataa qofkan arooskan kasoo mariyay xino, iyaduna way ka buraanburi jirtay. Markii dambena waxay igu caysay saas. Adigu xaaladii bay dareentay, cidladii bay dareentay. Rabadaan way isoo wacday. Waxaan ku aniga marka horena private imaadan caayin, public baad iga cayday. Waxyaalo aan aniga igu munaasab ahayn oon qof islaam ahayna waad igu aflagaadaysay baan ku idhi. Dee haddaad publica ka qirato tiraahdo walaali isaamaxna, dee waan ku saamaxayaa. Dee haddaadan publica ka qiranna aad maaragtay saa aad ku aamustana, dee anigu ku cafin maa, Ilaahay baa inoo garnaqi doona maalinta yoomal qiyaama. Cabdiqaadirow, wiilka aan kala tegayna wuxuu igu yidhi gabadhan uma bogin maalmahaas, walaali macaanay, ammaan iska sii, inaad berri xumaan ugala timaadid baa laga yaabaa. Waar socon ku idhi, gabadha saaxiibtay maxaa ku tusi, dumarka lama dhex gale.
Maxaa tiri? Si ugu soco ninkaagaa marka hore kaaga digayba.
Wuxuu igu yidhi gabadhan uma bogin ahaa, berri waxaa laga yaabaa inaad isfahmi weydaan, ammaan iska sii buu igu yidhi. Marka waxa dhacday saasaan sheekadaas ay kusoo xidhantay. Alcumuum sanadkii labadii kun iyo maxaa la dhahaa ii sheeg 21-kii, Cabdiqaadir oo hadda ahaa, baa waxaan aaday Nairobi.
Haye.
Waxaa israacnay aniga iyo my ex husband baa israacnay.
Adu markaa uu ku qabay, aniga odaygaas raacay. Hee.
Haa.
Adiga odaygaaga baa israacay.
Aniga odayga israacnay, waxaan tagnay Nairobi baan tagnay, dalxiis baan tagnay Nairobi, soo dalxiisnay. Waxaan kuri xaggan ka bax, xaggan ka baxa, gabadh walaalkay dhalay baa degan, ehelkaygaa degan, ehelkiisaa degan. Waxaan kuri ilaa Gaaris baan saa u soo wareegnay. Waan soo baashaalnay. Maxaan ku idhahdaa, Cabdiqaadir, waxaan ku heshiinay, dahab yar buu ii gaday. Waxaan ku heshiinay inuu markuu imaado bisha toddobaad uu ii yimaado Sweden inaan isu raacno Hindiya oo ilmo isku soo beero. Ninkani waxaan anigu qorshaysanaya ma ahee, qorsho kaluuba wataaba, Cabdiqaadir, oo qorshahan qorsho ka duwan. Ninkan isku qorshaanu ahayn, ma fahantay?
Adkaatay. Adkaatay, samuurada ka dhiga. Sheekadu waa sheekadii Shakiiraynta adduunka soo gashay.
Ninkan waxaan ahayn isku qorshaanu ahayn aniga isagu, waxba nooma kala duwaneyn. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu samaystay qorsho kale oo kayga ka duwan. Wuu baxay, Jigjiguu tegay horta, maga wuu soo baxay, wuxuu kasoo tegay Maraykan, London buu yimid, London buu ka dhoofay, Jigjiguu tegay. Jigjiga markuu Yaa, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Ma ogtahay intaas? Intaas. Haye.
Marka hore wuxuu igu yiri 3 bilood oo fasaxaan iska wareegayayo, walaaladii oo Ingiriiska lagu qabaan u tegayaayo, dalxiiska waan isla ogeyn, caadi weeye.
Haye.
Markaa waxaan isqabnaa waa 16 sanaya. Waa sanadkii 17aad baa bilow ah aan rabnaa inaan ilmaha isku soo beerno.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan anoo yar baan isguursanay. Xataa cuntada inta ugu badan isaga gacantiisa igu soo baray, because maadaama qurbo kusoo koray. Ninkan ani wuxuu iga weyn yahay, adigu iska dhe 20 jir, 20 sano uu iga weyn yahay. Oo markaan isguursanay dhowr iyo soddon buu jiray.
Haye. Haye.
Waana nin wax soo maray oo wadankii berigii dowladdu ka jirtay dee reere lacag lasoo dhaleenoo waad ka garanaysaa lacagta suu u fadhinay. Qofka hadduu faqri kusoo koray waa bakhayl. Cabdiqaadirow, anigoo sidaa halka aan u fadhiya baan WhatsApp nambarkiisii hore ee Jigjiga WhatsApp iigu seef garaysnaa waxaan arkay naag saaran.
Yaa.
WhatsAppkiisii hore oo igu qornayd my husband Jigjiga igu qoran.
Haye.
Marka waxaa lasoo dhigay maarata historyada maarata lasoo dhigta maaragtay heesaha lasoo saarsaarta WhatsAppka maaragtay. Baan waxaan ka arkay waxa igu qoran halkaa ii saaran my husband Jigjiga, nambarkiisa waxa ii saaran iyo magacii. Waxaabaan arkayba naag yaroo saaran. War heedhe, war ileen balaayo. Naagtii baan kusii dhuftay, waaba naag, waa kow faamilkiisii maha, kaygana warkiiba daa.
Adkaatay, adkaatay. Ka waran inanay ninkaaga isku fiicnaydeen, aydan wax kale isku ogeyn, oo WhatsAppkiisii naaga u saarantahay, bal maxaad dareemi leydeen? Bal xaaladda Hal mar isgeliya xaaladda, hal mar dhex istaag, idinkoo weliba ku ballansan inaad Hindiya tagtaan oo ilmaa isku soo beertaan oo muddo 16 sano ah isku soo samraayay.
Bal maxaa dareemi?
Shakira, marka xaaladdaadu say noqotay? Bal xaaladdaada markaa qiyaas.
Xaaladeedi maba joogtee. Gabadh iminka magaaladan aan deganahay degan oo idiin sheekaysa unbaa idinku ficnayd. Gabadhan anoo kabalaan u tegay, anoo kabala.
Ilaah baan kugu dhaariyay.
Ilaahay wejiga, anoo kabalaan u tegay saaxiibtay. Saaxiibna waa nahay, habaryarna waa ahaa. Anoo kabalaan u tegay, ooyay, erideedan oohinta kala galay. Habaryara inuu saa igu sameeyay miya? Waxay tiri, de miyaad ogtahay wixii ma wax jira ama qofka iska saartay meesha?
Waad ooyeysaa marka.
Maan ooyayaa mise meel aan maraya ma ogi. Waqtigaygii waxaan dibnaha u qaniinayaa waqti iga khasaaray, waxaan dibnaha u qaniinayaa waqtigaygii intaa iga halaabay, waxaan dibnaha u qaniinayaa yacni muxuu aniga iga waayey gabadh yaroo qurux badanoo u roon oo akhlaaq wanaagsan oo weligeen ismaanu dagaalin. Ixtiraam baan u hayaa, qadarin baan u hayaa, qiimaan u hayaa, wanaag baan u hayaa. Waxba kuma samayn weligey. Xataa qof akhlaaq xun ma ahayn oo dadka ismaagaan ma ahayn. Ee tolkiisaan u fiicnaa. Xataa maaragtay jigo iga yaqaanaan. Hadduu qof isaga isku reerkooda uu yimaado, weligay iyo allihii ma qof inuu iga mahad sheegta mooye, qof faamilkiisa weligii igama xumaad sheeganay.
Inaa lilah.
Sida
Marka waad ooyeysaa, gabadhii ma ku aamusin kari weyda marka?
Gabadhi maxay aamusisaa? Way igu dartay, way loo eedeeyey.
Marka hadallada kusoo celcelinaysa maxaa ka mid ah? Ilow qofkii waa ma joogtid.
Caqli oo iga aamu.
Gabadh hinaastay baa tahay, ma joogtid, waad ooyeysaa.
Haa.
Waxa weeye nin 12 weliba way kala duwantay dee. Qof aad si kelisa u aragtay oo sawirkeeda aad ku aragtay, maxaa markaa maxaa la isdareemaysaa?
Qarracan Dee maxaa isdhici? Sawirkii baan arkay, gabadhii baa u tegay, waxay igu tiri, "Isdeji horta, balkaale fadhiiso, isdeji." Waxay tiri, "Maxaad ka ogtahay inay gabadh qaraaba yihiin? Maxaad ka ogtahay inuu WhatsAppkiisii iyada siiyey? Maxaad ka ogtahay inuuna telefoonka haysan? Ma waxbaad ku maqashay?" Waa maya. Maya. Huf iyo baba baan idhiye. Waxaan la hadlay walaashii oo saaxiibaday aanu muddo saaxiib 11 sano saaxiibana. Waxaan ku yidhi, "Heblaay, walaalkaa manaag buu guursaday?" Haabay i tiri.
Laa xawla walaa quwata, emotional damage.
Wuu guursaday bay i tiri. Ani isaguna waan isbaloognay. Naagta uu guursadana miduu aniga i barayay, miduu aniga ila soo aadaya ma aha. Isagay u taallaa wuxuu guursanaya. Hadduu maaragta maanta uu xilliga xumaato bilaabay, isagay u taallaa.
Okay, hablaha markaa hal su-aal weydiinaya. Hablahu qof 16 sano isku soo samrayseen, wax ilmaa aydan isku hayn, waxaasoo wanaag idin soo dhex maray, hadduu gabadh guursado ma kaga tegi leydeen? Go-aankaas ma go-aan saxsan baa? Go-aankaa Shakiiroo kale ma qaadan lahaydeen mise mid ka duwan baa idinku qaadan lahaydeen? Ka Shakiiroo kale qaadan lahayn waa qosolka, mid ka duwan baa qaadan lahayn waa oohinta. Okay, ku soco.
Cabdiqaadirow, telefoonkii baan soo qaaday, WhatsAppkii baan garaacay, dhalalala, way iga qabtay.
Isagii baa kaa qabtay?
Haa. Waxaan idhi, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam," buu yidhi. Waxaan idhi, "Oo hadda ma guursatay?" Markaasuu yidhi, "Oo maadaa la ii kaa guday?"
Yaa?
Maadaa la ii kaa guday?
Allah, taasi waa qalad.
Haa, wuxuu yidhi, "Maadaa la ii kaa guday? Maadaa la ii kaa guday?" Markuu yidhi, waxaan idhi intaan nafis geliyey, waxaan idhi, "Maya, la iima kaa gudine, xor baad noloshaada u tahay." "Noloshayda xor inaan u ahay," buu yidhi, "maadaan ku weydiinayaa?"
Yaa?
"Noloshayda xor inaan u ahay maadaan ku weydiinayaa," buu yidhi.
Abababababa, may may.
Eeg, inuu adkaysigaa ku joogay ahayd u kaadi.
Wanaagu sameyn oo dhan labadaa kalmood baa dilayba. Yaa?
Haa. Inuu ku joogay ahayd, intaas ku joogi maaye eh, inuu intaa ku joogay ahayde, xaar iyo kaadi buu cabi doonaa, iska sug. Waxaan ku idhi, "Waad guursan kartaa, xor baa tahay, maadaama oo anoo intaa kuu samreeyay ballanteenu ahayd inay Hindiya aynu aadno Oo lacagta hagbadda xataa anu aan hayay markaa aan galnay, aad dabadeeda aad ka wareegtood naa guursatay. Horta halkaa ku qora, aabbahay carab baad iga tahay, aabbahay carab ayaad iga tahay baan ku idhi. Waxa la isugu soo noqon doonaana ma jiro. Haddii tol baad sheegaysaa ee aabbahay soo noolaada xataa uu fadhiisto, uuna soo noolaanayninbe, xataa aniga aabbahay baad iga tahay baan ku idhi, xaaraan ay weelgalaad iga tahay. Sidii baana ku joogaa Cabdiqaadiro. Waxa dhacday, aday kuu taalaa, telefoonka wuu iska dhigay. Maalintii baan bogsaday. Labadii hadale xumaa markuu i yidhi, anna aan iska celiyey, waan bogsaday. Cabdiqaadirow, waan xasuustaa ilaa hadda. Masqushaan galay, waan soo weysaystay, laba ragcadood baan soo weysaystay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryey.